Ingiriiska ayaa ku wareejiyey dhulkii Falastiin ee uu gumaysanayey ee uu qabsaday qarnigiina dhaafay Yahuudda. Waxay u bixiyeen Falastiiniyiintu waa dhibaatadii ama tahjiirkii qasriga ahaa ee qasabka ahaa ee labaad bay Yahuuddu markaa iminka ay samaynayaan. Waxaa la difaacayaa Yahuud, waalkufru millatu waaxida, waa inaad saa ogaato. Nusra iyo kaalmay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin maal bay u baahan yihiin, taageeray u baahan yihiin, in codka kor loo qaaday u baahan yihiin, ceebaha Yahuudda in dadka la tusay u baahan yihiin, in loo duceeyo ayay u baahan yihiin cala alaqal. Yaliiqu bijalaalih wa cadiimi sultaanih, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh aladi arsalahu allahu tabaaraka wa tacaala raxmatan lilcaalamiin, bashiira wanadiira wadaaciya ila allahi biidnihi wasiraaja muniira, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Yaqulu lmustafa sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa lahu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusaale wanaagsan ka bixiyey dadka muslimiinta ah calaaqada iyo xidhiidhka iyo jacaylka ka dhaxeeya iyo sidaa iskugu damqanayaan haddii qaar ka mida dhibaata ay soo gaadho. Nebigu tusaale yaa badan oo cajiib ah ayuu ka bixiyey. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, dadka muslimiinta ah sifadoodu waxa weeye ka mathali ljasadi alwaaxid, jidh keliya ayay la mid yihiin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jidh keliya marka la leeyahay waa jidh hal qof jidhkii ayay la mid yihiin. Jidhkaa buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, qofka jidhkiisa haddii xubin ka mid ihi ay xanuunsato ama dhibi ay soo gaadho, jidhka kalena uu la dhibaatoonaya. Haddii meeshaasi ay xanuunayso, jidhka oo dhan baa xumadaysan, jidhka oo dhan baa xumadoobaya oo xanuunsanaya. Dhibaatada xubintaa soo gaadhay jidhka oo dhan bay soo gaadhaysaa. Haddii qofkaa xubintaa xanuunaysa xanuun adag uu ka hayo, jidhka intiisa kale ma raaxaysanayo, ma seexanayo, ma nasanayo, xanuunkaa buu la wadaagayaa buu nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Sidaas oo kale weeyaan buu yihi nebigu sal allahu alay wasalam muslimiintu, oo haddii muslimiinta qaar ka mida dhibaata ay soo gaadho, dhibaatadaa inta kalena way ka damqanayaan, way ka naxayaan, waxay la jecel yihiin muslimiinta kalena wanaaggay la jecel yihiin. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan. Qofka mu'minkii qofka kale ee mu'minkaa wuxuu u yahay dhis buu u yahay, sida dhismo oo kale. Marka wax la dhisaayo sida dhagax dhagax loo saaro, xabadda jaajuurka xabad kaleoo jaajuura loo saaro, oo keligeed aynan waxba faa'iideyneynin. Xabad jaajuura ama xabad dhagaxi waxba kuu dhisi mayso, gurina kuu noqon mayso, gidaarna kuu adkayn mayso. Laakiin marka xabad kale lasoo qaado oo la saaro, oo haddana xabad kale la duldhigo oo la isku adkeeyo, haddana la isku xidho, wuxuu noqonayaa dhismo adag buu noqonayaa, guri wanaagsan baa meesha ka soo baxaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan muslimiintu ma kala maarmaan, midab kastoy leeyihiin iyo luqo kasto ay ku hadlayaan iyo dhulal kala duwan oy degan yihiin, waxaa midaynaysa kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaaha ila allah ayaa midaynaysa dadka muslimiinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala keligii bay wada rumaysan yihiin, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam bay wada aaminsan yihiin, kitaabka qur-aankaabaa manhaj iyo distoor u wadaa dhammaantood, qiblo keliyay u wada jeesanayaan. Waxaa midaynaysa markaa caqiidadabaa dadka muslimiintaa midaynaysa. Waxaad ogtihiin walaalayaal, maalmahan dhibaatadii ugu weyneyd inay ka socoto Falastiin ama Gaza, dhibaato aanan weli aan la arag ayaa meeshaa ka dhacaysa. Waxaad ogtihiin nimanka gaalada ah waxay had iyo jeer ee carabka ku celceliyaan kelimado aada iyo aada u qurux badan oo dadku marka ayna garanaynin gaala waxay tahay iyo collaytanka iyo nacaybka ay muslimiinta u hayaan waxay moodayaan wax wanaagsan. Waxay had iyo jeer ku celceliyaan inay ka shaqaynayaan Sinaanta bini aadamka, almusaawaat, sinaanta inay dadku sinaadaan oo midabta koor aan la samaynin, oon midab iyo muuqaal iyo luqo iyo waddan iyo qaarad midna aanan dadka aan lagu midabta koorin, iyo muxuu ahaa isir iyo cidow ka soo jeedo. Waxay yidhahdaan xorriyadda bini aadamka ayaan ka shaqaynaynaa. Waxay yidhahdaan xuquuqda bini aadamka ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaasoo dhan wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Sinaanta iyo xuquuqda iyo xorriyaddu waa markaa iyaga tahay. Haddii laga hadlaayo sinaanta reer Yurub iyo reer galbeedka, haddii laga hadlaayo xorriyaddooda, haddii laga hadlaayo xuquuqdooda, ta ay ka hadlayaani waa taas weeye. Laakiin xuquuqda ay ka hadlayaan iyo sinaanta ay ka hadlayaan muslimiintu kuma jiraan. Waxaan aad iyo aad u jecelahay bal inaan niyad milicsiiyo in yar taariikhda Falastiin oo laga yaabo dad badan inayna wax badan ka ogeyn. Ilaan markaad ogaato waxaan taariikh ahaan aad u ogaato iyo maraaxisha ay soo martay Falastiin iyo halka ay ka soo bilaabatay ayaa wax badani ku baxayaan. Waxaa laga yaabaa inaad maqasheen Falastiin yahuud ayaa dhulka haysata oo yahuud baa ixtilaal ku haysata oo gumaysanaysa. Laakiin goorma yahuudi timid? Haddaanad garanaynba yahuudi goorta ay timid iyo taariikhda ay muxuu ahaa meesha qabsadeen, dee wax badan baa dhiman. Horta dhulkan Falastiin waa ardu Sham. Sham baa la isku yidhaahdaa Falastiin, Suuriya, Urdun iyo Ciraaq qaybo ka mid ah. Waxa weeyaan waa Sham, waa bilaadu Sham, waa dhul barakaysan weeye. Sham waa dhul barakaysan weeye, waa dhul dahiran, waa dhulkii ambiyadu ay ka soo baxaysay weeye. Ambiyada dhulkii laga soo diri jiray weeyaan ardu Sham. Falastiin waxa ku yaala Masjid al-Aqsa, Masjid al-Aqsa, masaajidda saddexdaa ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laa tushaddu rixaalu ila ila halaathati masaajid. Raxanka loo qaadan maayo, loona safri maayo waxaanan saddex masjid ahayn. Macnaha ma bannaana inaad safar u gasho inaad masaajid ku soo cibaadaysato aanan saddexdan ahayn. Masaajidda kale oo dhani way siman yihiin, laakiin saddexdan masjid waxa bannaan inaad safar u gasho, inaad tigidh u goosato, inaad diyaarad u raacdo si aad ugu soo cibaadaysato ayaa bannaan. Masjidka Kacbadu ay ku taallo, Masjidulxaraam, oo masaajidda ugu fadli badan, iyo masjidka Nebiga sala allahu caleyh wasalam ee Madiine ku yaala, iyo Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa, Masjid al-Aqsa markaa waxa weeyaan masaajiddaa buu ka mid yahay. Saddexdaa masjid mid ka mida wey, waa masaajidka saddexaad weeye Masjid al-Aqsa. Waa uula alqiblatayn, labada qiblo ee muslimiintu ay lahayn qibladii koowaad weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 17 bilood ama 16 bilood ayuu salaada u tukanayay nabigu sala allahu aleyh wasalam xagga Baytulmaqdis, intaanan la amrin inuu u soo jeesto xagga Kacbada. 16 bilood ama 17 bilood ayaa xaggaa salaada loo tukanayay. Markaa muslimiinta qibladoodii koobaad weeye Masjid al-Aqsa, waa qibladeennii koobaad weeye. Kacbada qibladii labaada. Markii dambe nabiga la yidhi sal allahu alay wasalam fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, xagga Masjid al-Xaraam u jeesaa nabiga la yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waxa markaa waa uula alqiblatayn wey, uula alqiblatayn weeye. Haddaba dhulkan Falastiin waxa xoreeyey oo gaalada ka saaray khaliifkii muslimiinta ee Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu wa ardaah, markii uu rasuulku geeriyooday 6 sano un kadib. Nebigu sala allahu caleyh wasalam markuu geeriyooday oo 6 sana uu sii mootan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah wuxuu xoreeyey dhulka Falastiin oo nimankii gaalada uu ka saaray, isagaa furtay. Waa khaliifkii muslimiinta ee Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu wa ardaah. Muslimiintay gacantooda ku jirtay ilaa iyo qarnigii shanaad laga soo gaadhayey. Qarnigii shanaad 492kii miilaadiga markay taariikhdu marayso ayaa nimankii saliibiyiinta ahaa ay qabsadeen. Waxaa qabsaday kacdoonkii weynaa ee ay gaaladu wadeen, reer galbeedku ay wadeen, ee loo bixiyey macaarigtii ama dagaaladii saliibiyiinta. Waxa saliibiyiin loogu bixiyey Kaniisaddaa maamulaysay. Dagaal wuxuu ahaa kaniisadda laga abaabulayo, kaniisadda laga abaabulayo ayuu ahaa, oo aad iyo aad u guda ballaaran, oo hanti ay ku bixiyeen aad iyo aad u badan, oo muslimiinta ay ku qaadeen dagaal, yacni dhinac kasta ay ku qaadeen. Xuruubu saliibiya waa dagaal macruuf oo la yaqaano, intii au socday iyo waxa weeyaan dhibaatada au geystayba la ogyahay. Marka waktigaas taariikhdu markay 492kii hijrada ayaan u jeedaa, waa qarnigii shanaad, qarnigii shanaad ee hijrada, 492kii markay taariikhdu ahayd ayay qabsadeen markaa nimankii saliibiyiinta ahaa Baytulmaqdis iyo Falastiin eriyadaas bay qabsadeen. Muslimiintu markaa may seexan, dagaal bay galeen, muddo badan bay markaa waxay ku jireen inay ka xoreeyaan nimankaa nasaarada ah, inay ka xoreeyaan Baytulmaqdis, inay ka saaraan. Waqti badan bay qaadatay, waqti badan ayay qaadatay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray Salaaxuddiin Al-Ayuubi inuu xoreeyo mar kale markay taariikhdu ahayd 583kii hijrada, 583kii hijrada ayuu xoreeyey Salaaxuddiin Al-Ayuubi oo nimankii nasaaradaha ka saaray, waafaqsan 1187kii miilaadiga. Waqtigaabaa laga saaray nimankii saliibiyiinta. Haddana mar kale muslimiintu markaa gacantay ku hayeen waqtigaa laga soo bilaabo muddo aad iyo aad u badan bay haddana gacanta ku hayeen, ilaa laga soo gaadhayay qarnigii hore, qarnigii iminkayna dhaafay ayaa isticmaarkii caalamulislaami ku habsaday oo meelo badan qabsaday ayaa iyagana qabsaday Falastiin. Markaa waxaa qabsaday Ingiriiskaa qabsaday, Ingiriiska ayaa gumaystay oo xoog ku qabsaday, wuxuuna ku dhawaaqay markaa markay taariikhdu ahayd 1948kii dowlad ay Yahuuddu leedahay, oo dhulkiiba Yahuuddu ku wareejiyey Ingiriisku. Ingiriiska ayaa ku wareejiyey dhulkii Falastiin ee au gumaysanayey ee au qabsaday qarnigiina dhaafay Yahuudda, dhulkii iyagu ku wareejiyey. Waa 1948kii miilaadiga wey. Waxaa iminka Falastiin la gumaysanayaa oo ay dagaal ku jiraan, Falastiiniyiintuna dagaal ay ku jiraan muddo 75 sano ka badan, yacni waa wax qarni ku dhow ayay dagaal ku jiraan, dagaal ay ku jiraan. Dowladdii weyneyd ee khilaafadii muslimiintuna waktigan Ingiriiska uu meesha qabsaday xoogaa ka hor bay iyaduna baaba'day. 1924kii ayaa khilaafadii Cuthmaaniyiinta ugu dambaysay oo iyaduna dhacday 1924kii. Markaa kadibna dacfigii baa sii batay iyo taagdaradii muslimiinta. Taasi waa ta keentay markaa in dowladihii isticmaarku ay markaa caalamulislaami ay ku habsadaan oo meelo badan ay qabsadaan. Meelihii ay qabsadeen bay markaa Falastiin ay ka mid ahayd. Ingiriiskaana qabsaday, wuxuuna ku wareejiyey Yahuudda 1948kii miilaadiga. Ilaa imika waxa weeyaan siraacii iyo loolankii ayaa socda. Muslimiintii meeshaa ku noolaa ismay dhiibin, ismay dhiibin, marnaba ismay dhiibin. Waqtigaa waxaa dhacay tahjiir, in Falastiiniyiintii laga kaxeeya meesha, hijro qasaba ayaa Yahuuddu ay gelisay, si qasaba ayaa looga saaray meeshii. Qasab bayna markaa Yahuuddii oo caalamka oo dhan laga soo guray, ilaa Yahuudi meesha may deganayni, caalamka oo dhan baa laga soo ururiyey. Nimankii caalamka oo dhan laga keenay Yahuudda ahaa ayaa meeshii lagu beeray, dadkii iska lahaa ee deganaana waa laga saaray. Iminka tii bay maraysaa. Waxay u bixiyeen Falastiiniyiintu waa dhibaatadii ama tahjiirkii qasriga ahaa ee qasabka ahaa ee labaad bay Yahuuddu markaa iminka ay samaynayaan. Qorshahoodu waxa weeye Falastiiniyiinta meesha degan dhammaantoodba meesha inay ka saaraan, gaar ahaan Gaza inta degan inay ka hijroodaan. Gegacad meesha ay noqoto gegayba ka dhigeen oo idinka arkayo dhibaatada ay ka geysteen. Dhibaatadaasi waa dhibaato aad iyo aad u weyn weeyi, caalamka oo dhanna u arkayo u daawanayo. Dadka ku geeriyooday ee Falastiiniinta ka dhintay waxay gaadhayaan 4000 oo qof bay gaadhayaan, 4000 oo qof. Taqriirkii ugu dambeeyey ee shalay 3800 oo qof bay sheegeen oo Falastiiniyiina, oo dumar iyo caruur iyo shacbi u badan, in markaa meesha ay ku naf waayeen ay ku geeriyoodeen.
Ilaa 2000 wax ku dhow waa carruur, waa carruur yaryar. Dad guryahoodii iska jooga ayaa waxa weyan guryahoodii ayaa lala simo, qabuura looga dhigay. Waxaa qabuur looga dhigay guryihii ay deganaayeen baa qabuura looga dhigay. Qoysas dhan baan qof laga arag, qofba lagama arag. Aabbihii, hooyadii, hablihii, inamadii, qoyskii oo dhan lama hayo. Badankoodu waxa intaan la garanaynin ee guryaha ku hoos jira ee guryuhu ay ku dubeen baan la qiyaasi karaynin. Laakiin iminka inta la sheegay baa intaasa, inta la sheegay ayaa intaasa. Yahuuddu waxay ku tijaabinayaan oo gaaladana ay wakiil uga yihiin kale reer Yurub, kolba hubka soo baxa in Falastiin lagu tijaabiyo. Hubka soo baxa ayaa lagu tijaabinaya. Gaalo oo dhan baa, reer Yurub oo dhan baa isku abarwacday, ayaa isku abarwacdeen. Waa meel yar oo magaalo ah oo dadka degan dad kooban uu yahay, oo waxa ay ku dagaalamayaan marka hubka ay haystaan loo eego qof dhagax tuuraya oo kale uu yahay, bay gaalo oo dhan isku abarwacdeen. Maraykankii baa keenay doonyihii ugu waaweynaa ee diyaaradaha iyo hubka iyo madaafiicda iyo dabaabaadka siday ayuu keenay oo yahuud u keenay. Yurub oo dhan baa taageertay. Waxaa la difaacayaa yahuud. Waalkufru millatu waaxida, waa inaad saa ogaato. Kufriga iyo gaalnimadu waa diin keliya, waa hal diin weeye gaalnimadu. Sida islaamkuba mid u yahay, gaalnimaduna waa miduun. Si kale raalli ku noqonayaan inama jiro ilaa inay dadkaasi isdhiibaan oo ay mabaadi'dooda qaataan mooyaane, wax kale raalli ku noqon maayaan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay jeclaadeen inaad gaalowdaan siday u gaaloobeen ood isku mid noqotaan, saas bay jecel yihiin. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a, saas wey. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar. Hadday awoodi karayaan inay muslimiinta hal mar nafta ka wada qaadaan way samayn lahayn, laakiin ma awoodi karaan, ma awoodi karaan. Muslimiinta kollay in dhibta unbaa joogaysa, kumana guulaysanayaan tan. Oo intaas baa ugu filan walaac iyo walbahaar. Ilaahay baa tilmaamay inay fulayaal yihiinna, Ilaahay baa tilmaamay inay min waraa'i judur, yani gidaarada dabadooda ay ka dagaalamaan oo aynan dhiiranayn, oo ay isticmaalayaan markaa hubka doqoniimada, hubka fuluhu isticmaalo ay isticmaalayaan. Marnaba isma hortaagi karaan oo si wajan biwajina ama weerara ugama hor iman karaan Falastiiniyiinta. Mujaahidiinta dagaalamaya marnaba isma caabin karaan, laakiin waa inay adeegsadaan markaa wax kale. Weligoodba saas bay ahaayeen gaaladu. Waad ogeydeeno Sayid Maxamed Cabdalla Xasan markii uu ka adkaaday nimankii Ingiriiska ahaa, 15 sano ayuu ka ahaa waxa weeyaan imberatoriya xoog badan ayuu maamulayay oo aad iyo aad waxa la dagaalamayay Talyaani, Ingiriis iyo Xabashi, intaba wax caabiyey, intaba iska celiyey, iska celiyey. Laakiin maxay sameeyeen? Iyagoo guuraya oo Soomaaliya ka guuraya Ingiriisku, oo joornaaradii caalamiga ee waqtigaa jira ee ugu waaweynaa ku soo qoray inay ka baxaan waddanka Soomaaliya, ayaa mid inkaar qabaa wuxuu yidhi diyaaradan ku dayno, diyaaradan ku garaacno. Diyaaraday baa markaa la adeegsaday, diyaarad bay u adeegsadeen. Waxa weeyaan waa hubka fulaha, waa la yaqaanaa. Marka kaasba iminkana iyaguna ay isticmaalayaan oo carruurta iyo xamasta iyo dadka masaakiinta ah ay u isticmaalayaan. Maxaa innaka ina saaran? Waxayna saaran in aan niyada kala jirno oo aan taageerno oo aan qalbiga aan uga ducayno oo aan wax alla wixii aan qaban karna samayno. Haddii maal lagu caawin karo la caawiyo, maal lagu caawiyo. Ciddii tegi karaysa jihaadka saxdii waa kaas weeye. Ma aha jihaadku in muslimiintu ay isdilaan. Kuwan muslimiinta laynaya ee shahaadada ka raadinaya halka ha ka doonaan, shahaadadu halkaabay taallaa. Qofkii shahaado raadinaya inuu muxuu ahaa shahiid noqdo oo Ilaahay hortii aw ajri abaal ka helo, waxa weeyaan nusra iyo kaalmay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin maal bay u baahan yihiin, taageeray u baahan yihiin, in codka kor loo qaaday u baahan yihiin, ceebaha yahuudda in dadka la tusay u baahan yihiin, in loo duceeyo ayay u baahan yihiin. Cala alaqal inaan duca ku garab joogsano oon u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay u kaalmeeyo oo Ilaahay nasri au siiyo. Caruur yaryar iyo ubad yaryar Oo guryahoodii laga saarayo, guryahoodii la garaaco, la baabiyo, gagacad laga dhigay, maxaad malaynaysaa? Dhuxul bay noqotay Gaza, magaaladii quruxda badnayd, hantidii taallay iyo dabaqyadii guryihii ku yaalay iyo meeraday ka furnaa iyo shacbigii joogay waa la shiday. Dhuxul bay noqdeen, dhuxul ayay noqdeen. Markaas baa caalamka o dhanna daawanaya. Caalamulislaami waxaa lagu hayaa iyaga, yani waa la hagayaa iyaga, cid hadli karti ma jirto. Adduunka waa la isku awood sheegtay, waa la isku awood sheegtay, cid hadlaysa male, waa la daawanayaa. Ciqaabta ugu weyn baa markaa meeshaa ka dhacaysa. Ilaahayna u arkaya subxaana wa tacaala. Ilahay baa u nusrayn. Ilahay baan subxaana wa tacaala ka baryaynaa ilahay inuu nusreeyo, ilahay inuu kaalmeeyo. Nasal allaha tabaaraka wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa ilaahay inuu siiyo nasri iyo guul. Ilahay subxaana wa tacaala ha guuleeyo. Ilaahay dadka muslimiinta ah ee halkaa ku dagaalamaya ee cadowga ka xoog badani au garaacayo oo au baabi'iyey, ilaah u nusree, ilaah u kaalmee, ilaahw kaalme deg dega ilaahw sii, ilaahw dhibaatada saaran ilaahw ka kor qaad, ilaahw cadowgaa jebi, ilaahw rucbi iyo argagax iyo cabsi ilaahw quluubtooda ku rid, ilaahw quluubtooda ciidamadaada, ilaahw quluubtooda cabsi geli, ilaahw ciidamadaada u dir. Ilahay ciidamadiisu way badan yihiin, walilaahi junuudu samaawaati walard, ilahay ciidamadiisu way badan yihiin. Ilaahw ciidamadaada u dir. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Wsala allahu wasalam baarik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.